Yaanyadan hadda waa cusub tahay dalka, khaasatan dalka waa cusub tahay. Waxaana dalka Zamzam sameysay.
Gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka mid ah gobollada dalkeena Soomaaliya, gaar ahaana caan ku ah wax soo saarka beeraha, iyadoo ay jiraan dalagyo badan oo dalka ka baxa, ayaa waxaa jira arday baratay cilmiga beeraha oo ka baxay jaamacadaha dalka. Haddaba qaar ka mid ah ardayda wax ka barata magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Ardaydan ayaa sameysay tijaabo cusub oo wax soo saar ah, kaasi oo faa'iido u ah gobolka iyo guud ahaanba dalka. Ardaydan oo inooga warbixiyay tijaabooyinkaasi ay sameeyeen. Cabdirasaaq Maxamed Cali oo ka mid ah ardayda sameysay tijaabada abuurka cusub ee wax soo saarka beeraha ayaa inooga warbixiyay sameynta abuurkani cusub.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Cali, dhigta jaamacadda Zamzam farceeda Jowhar, barta kuliyadda beeraha. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta TV-ga Hirshabeelle uu inaga qaado waraysi, midkaasoo ah abuur aan sameynay oo gobolka ku cusbaay, abuurkaasoo loo yaqaano Noyato F1, oo ah yaanyo siminsaan oo aan ku beernay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmadiisa Jowhar. Waxaan yaanyadan u isticmaalnay abuurkeeda, marka hore tray ayaan ku abuurnay oo aan ku shubnay shubka. Waxaan sameynay 26-kii May, waxaana germinationkiisa ugu horeeyay ama biqladiisii ugu horeysay uu sameeyey 29-kii May. Sidoo kale waxaan beerta u qaadnay muddo hal bilood ah kadib, waxaana sameynay in aan transplanting aan ku sameyno ama tilaalid. Waxaan beerta marka hore aan u diyaarinay nidaamka ahaay nidaamka loo yaqaano nidaamka casriga ah ee drip irrigation system. Waxaan transplanting aan ku sameynay 27-dii June, waxaana markaasi aan u isticmaalnay nidaamka ah drip irrigation system. Waxaan aad ugu faraxsanahay in gobolka aan kusoo kordhin nidaamyo cusub oo beero, nidaamyo cusub oo beeritaan ah. Sidoo kale yaanyadii waxaan ku abuurnay dhul dhan 15 mitir oo dhirirkiisa ah, balaciisna uu yahay ilaa iyo 8 mitir. Yaanyada waan gurnay oo gurashadeedii ugu horeysay waxaan sameynay 27-dii Agosto. Sidoo kale gurashadii ka hor caqabadooyin badan baa jiray oo ah in aan macnaha uuna soo weeraray cudurro. Cudurradaasna waxaan ula tacaalnay daawooyin, iyo sidoo kale waxaan sameynay in aan fertilizer aan ku sameyno yaanyadii, aan la dadaalno oo aan ku bixino juhdi iyo waqti aan ku bixino, maadaama aan nahay dadkii maanta bedeli lahay odayaalkeenii oo horey wax usoo beeri jiray. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay in aan noqono insha Allah ardayda ama dadkii bedeli doono nidaamkani abuurka cusub. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aan horumarka samayn doono.
Ardaydan ayaa ahaa kuwa iska kaashaday tijaabada cusub ay ku guul gaareen, balse intay ku guda jireen ardaydan caqabado badan ay kala kulmeen wax soo saarka. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed ayaa inoo sheegay in dhibaatooyinka ay kala kulmeen inta ay ku guda jireen tijaabadani wax soo saarka ah.
Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan ka mid tahay ardayda nasiib u yeelatay inay wax ka barato jaamacadda Zamzam faraceeda Jowhar. Waxaan kaloo ka mid tahay ardayda maanta nasiib u yeelatay in macnaha practicadan ama tijaabadan yaanyada ee dalkooda hooyo, khaasatan caasimadda Hirshabelle, magaalada Jowhar ay ku sameeyaan. Marka intaas aad ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Kuliyadda aan barto waa beero, batchka saddexaad. Goordhan waxaa noo batchka afraad, goordhan waxaa bilaabo rabo semesterka saddexaad ee sana dugsiyeedka. Wallaahi abuurka horta marxalado kala duwan oo soo maray, caqabadooyin badanna waa aragnay. Marka ugu horeyso horta abuur aad tijaabinaysid, ugu horeyn waa inaad isla barbar dhigtaa dalka uu ka imaaday iyo dalka cimiladooda. Marka labaad haddana markaa ogaatid cimilada waxay kala duwan yihiin, waa inaad sameysaa land preparation wax loo yaqaano ama dhul diyaarin. Mideeda kale waa inaad sameysaa trays oo abuurka lagu diyaariyo. Waa badanaa kaasaa isticmaalay oo abuurka kusoo diyaarinay. Abuurkan markiisa u horeysa horta waxaa tilaabta u horeysa waxaa kasoo bilaabnay trayskaas, dan dhulkiyaa u diyaarinay. Waxaa dalagan tijaabo ku sameynay 26-ka May 2023-da. Wuxuu germination sameeyey ama uu biqladiisii aan aragnay 29-ka May 2023-da.
Wallaahi horta waqti badan inaga qaadatay si aan research u sameyno ama cilmi baaris u sameyno, maadaama labada wadan, wadanka laga keenay wadanka tijaabada lagu sameynayo, aysan cimiladeeda islahayn. Qof walbana uu ku warhaya dalka Kenya iyo Soomaaliya cimilada qaar way kala duwan yihiin. Marka adi muddo dhowr bil ee noo qaadatay inaan ogaano inay labada wadan cimiladu ay kala duwan tahay. Saas ay tahay, anagana ma ka niyad jabin oo ma ka fariisanin. Waxaa isku dayn ama waxaa awood saarnay inaan yaanyadaas tijaabo ku sameyno. Alxamdulillah, haddana waa tijaabada waa guuleysan, gacanteeda u horeysa. Horta abuurkaas waa waxaa loo yaqaanaa yaanyo ama yaanyo simisaan, badanaa Soomaalidana say u taqaano. Abuurkaas haddana dalka badanaa uu ku yaryahay. Anagana waxaa rabnaa, maadaama dadkii cilmiga beeraha baranaysa aan nahay, in dalkaas Soomaaliya si aad u bilaaran aan usoo gelino. Maadaama hadda tijaabo aan ku sameyn, waxaa rabnaa beero kale waaweyn inaan geeno. Mideeda kale, beeraleyda badanaa waxay isticmaalaan yaanyada caadiga caadi u karsano. Yaanyada caadi ma loo karsado, badanaa waxaa loo isticmaalaa qudaarta cagaaran aa lagu kor isticmaalaa. Marka insha Allah mustaqbalka dhow waxaan rajeynaynaa, maadaama anaga dadka khubarada ee beeraha aan nahay, in dalka si fiican aan u keeno yaanyada.
Waxaa jira arday Soomaaliyeed oo aan ka faa'iideysan cilmiga ay barteen marka ay ka baxaan jaamacadaha dalka, isla markaana ay soo food saarto shaqo la'aan baahsan. Nasra Xuseen Xasan, Hirshabelle TV, Jowhar.